Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijka tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan meel walba dunida daclada ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nagu cusub tahay, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa asxaabtii, walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo iyo Mandheera ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaalida daawanaysa inaan xasuusiyo mar walba, inaan xasuusiyo hadduu Ilaah yihahdo in guusha aad qeyb ka tihiin, guusha inaad qeyb ka tihiin. Soo dhawaada, videogana share garee, barnaamijka si toosa un gelina hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga dabageyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba dunida daclada ka joogteen, waxaan leeyahay haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, mar walba waan xasuusinaya, dad badan ay ugu cusub meeshaanan ujeedaa. Waxaan leeyahay mar walba YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena barteena YouTube-ka ku xiran. Waan idinkaga mahad celinayaa dadka mar walba noo share garay. Good news ini haya, anigu shaqadaas ma qaban, ininkaa qabtay. Waxaan ini hayaa Mandheera warar ayaa ka soo baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalay waa inii sheegay ciidamadii meesha joogay Mandheera agteeda ama Beled Xaawo agteeda joogay Jubbaland way iskaga tageen intii ugu badnayd, in yar oo la ii sheegay Cabdirashiid Janan inay ku qabiil yihiin iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa meeshaas jooga. Marka maxaa soo kordhay? Maxaan qabanay haddaan nahay Soomaali? Maxaan sameynay? Keliya maaha barta Facebooka ama barta social mediaha, dadku wax badan ayay ku qabteen. Waxaa ka mid ah in dadka degan Kenya ama Mandheero degan uu Facebookan aniga aan kow ka ahay uu dhibaato ku hayo, inuu dhibaato ku hayo, in ciidamadeena halkaas jooga ay diyaar garoobeen oo ay la dagaali doonaan cid walba oo dalkeena kusoo xadgudubta, xuduudkeena iyo dalkeena, oo Al-Shabaab iyo ninkan waktigiisa usii dhamaanaya Axmedoobe iyo ciidamada Kenya ee meesha jooga. Kuma salaamin. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya meel walbaad joogto, waxaan ku leeyahay soo dhowow, videogana share gare, qaybna ka noqo. Waxaan rabaa warar aad ku farxdiin hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan anigu mar walba waxaan diiradda saaraa waxyaabaha dadka faa'iidada ugu jirta oo qabiilka ka fog, nacaybka ka fog, beenta ka fog, inaan dadku barteeda ku xiran ay helaan good news ay ku farxaan, maadaama ay dadku dalka dhankooda maqan yihiin. Soo dhawaada, videogana share garay hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, videogana share garay, la wadaagtay asxaabtiina. Dhammaan waa inii wada jeedaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa lay fiirsana, videoga wada share gareey, 30 qofoodaa sii maraysiin. Videoga share gareey, la wadaaga asxaabtaada. Aniga mar walba waxaan juhdi ku bixinayaa sidii aan kuu qancin lahaa adiga. Mar walba waxaan juhdi ku bixinayaa sidii adiga aan kuu qancin lahaa hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, videogana share gareey, lawada wadaaga asxaabtiina hadduu Ilah yihahdo. Waxaa waaye qeybaad ka tihiin Waxyaabaha Kenya iyo fariintan meeshaan uga dirano ama dadka Mandheere ama xuduudka degan Beled Xaawo iyo Doolow, fariintan u farnay halkaanay ka daawanayaan. Hadda waxaa laga yaabaa Mandheere in lagaa daawanayo, Nairobi lagaa daawanayo, oo ay ku daawanayaan odayaasha Mandheere iyo degan iyo xildhibaanada ay ku daawanayaan. Halkaan faa'iidada uga dirto adigana way ku anfacaysaa, dadkuna way anfacaysaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxa waaye annagu marnaba ma ogolaanano in xuduudkeenna ama xuduudka Kenya weerarna lakaga soo qaado, ma ogolaan doono. Waxa waaye waa isdaafacanaa. Waxa waaye ciidamadeena way tegi doonaan meel walba oo xabad looga soo rido, way tegi doonaan, waana ku socon doonaan hadduu Ilah yidhaahdo. Ciidamadeena waa la qalabeeyey, meelaa la iskugu geeyey, waa la tirakoobay tiinikadoodii waxooda. Waxay mar dhow duulaan ku qaadi doonaan xuduudka aan la wadaagno dalka Kenya hadduu Ilah yidhahdo. Marka qaybaa ka tihiin, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, inagayna ku xiran tahay videoga share garaysiin, cadowga dalkeena kusoo duulayna aad qayb ka noqotiin. Warbixinana in kaga haya, senatare hadlaan in kaga hadlaa oo Kenyaati, odayaal hadlaan warbixina kaga hayaa, siyaasiyiin hadlay ayaan warbixina kaga hayaa. Cabdirashiid Janan xaaladiisu hadda waa sidee? Warbixin ayaan kaga hayaa. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantahay walaasha macaanto. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Meel walba aad joogtiin videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, hadduu qadka xun yahana waa ii sheegi kartiin, laakiin videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waa good news. Dadku way farxayan, dadku wadnahay farta ku hayaan. Beled Xaawo iyo dadka degan iyo gobolka Gedo qaar kamid oo xuduudka aan joogin videogaana fiirsanayaan, videogaana qayb ka yihiin, videogaanay la socdaan mar walba. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tahay, thank you. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaya. Videoga share gareeya waa yihi, waan kaga mahad celinaya. Shaqadaas waa waajib saaran inaan dadka gaarsiiyo. Cabsi Facebookana Kenya ugu filan, Kenya Facebookana anigaan leeyahay cabsi ugu filan hadduu Ilah yidhahdo. Wallahi xaara ka da'aya xaara. Maxaa dhacay maanta? Maxaa baarlamaanka Kenya ka dhacay maanta? Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Maanta baarlamaanka Kenya buuq badana ka dhex dhacay, buuqaasoo ku salaysan, isheeg maxaa la dhahaya, arrintan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay leedahay ka jira. Maxaa la dhahayay, Lamu maanta waxaa ka dhacay baabuur badana lagu gubay oo Al-Shabaab ay ku gubeen, oo baabuur wadan oo shidaal waday, kuwa badan oo cagafiya. Wallahina been kuu sheegin, wallahi ani been ma sheego. Qofka been meeshaan usoo fadhiista maya. Baabuur badan oo Kenya ay leedahay ayaa lagu gubay Lamu, meel agteeda Lamu, xarunta weyn ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo Kenya. Halkaas cabsiyaa ka jirta oo dadka deegaanadaas oo dhan degan Al-Shabaabaa nafta u keenay oo gudihii ka dhex dagaalamaya. Maxaa la dhahaa, buuqa maanta Kenya ugu badan wuxuu ahaa baarlamaanka Kenya wuxuu ahaa in looga hadlayay amni darada. Waa mahadsantahay, tankii gadan kaa daawanaya. Waa mahadsantahay, tankii gobolka Gedo, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaa videogaa share garaysiin, la wadaaga asxaabtaada. Baarlamaanka marka maanta markii la furay, kow ajandihii la rabay in laga hadlo waxaa kow diiradda lagu saaray amni darada xuduudka Kenya ka jirta, sida maanta dhibaatadii ka dhacday oo baabuurta badan lagu gubay oo dhowr Kenyaati lagu dilay oo Al-Shabaab ay ku dileen dhinacani Laamu dhinaceeda. Arrintaasa ugu badneed oo dadku ay ka hadlayeen. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta jirta ee saxda. Marka maxaa maanta yaa hadlay? Yaa waay mas-uuliyiinta hadlay? Maxay xoogga saareen? Go-aankay soo saareen maxaa waaye? Shirkii jaraa'id ee baarlamaanka Kenya markii u dhammaaday, xildhibaanada degan Mandheera shirkii jaraa'id ay qabteen maxay ku sheegeen? Anaa warficinan kaga hay. Yaa hadlay? Waxaa hadlay xildhibaano, senataro, mas-uuliyiin ismaamulka gobolka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ugu baaqay wasiirka amniga. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaan rabaa inaan halkan uga diro waxyaabo uu ku farxo ama waxyaaba uu og yahay in dalkeenna uu kusoo kordhay. Xildhibaanadaasi marka aadan kaaga mahad celinaya. Ani qoraaladan si toosaan u helaa, update aan u ahay Kenya waxa ka socda baarlamaankooda, waxa looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, xuduudka labada dal ee Beled Xaawi. Ayaantan diiradeyda Beled Xaawan ku saaray. Marka waxaan rabaa marka maxaa soo baxay, maxaa soo kordhay? Videoga share gareeya, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Hadda 70 iyo dhowr qofood waaye. Barnaamijka inaan dibagalnaa rabnaa. Maxay soo saareen? Bayaankay soo saareen ininkaynu ku xiran tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago Gaari ciidana oo maraya duleedka degmada Afgooye oo isagana qarax lala eegtay. Waxaan rabaa inaan halkaas idinkaga sheego dhibaatada dalkeena haysata inta aan videoga share garaynaysiin. Waxaan rabaa inaan dhinacaan iyo Soomaaliya aan aado. Dhibaatada dalkeena haysata waxay tahay mas-uuliyiinta loo idmaday dalkan amnigiisi ama shaqadiisii ma qabtaan, ma qabtaan. Afgooye ayaa waddada dhexdeeda qarax lagu aasaya oo wiil oo la fadhiisanaya hormuud oo hormuud oo ku qarxinayo baabuurta. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Taleefonkala taleefonka lagu xirayaa, meeluu la fadhiisanayaa, baabuurka markuu soo war waa la wacaya, halkaasuuna qarax ka dhacaya. Xaguu jiraa qofku intaas sameynaya? Meel fog ma jiro, meel dhow oo ka arki kara baabuurka soo socda. Hadduu meel fog aadayaa tusaya gaariga waa maya, camera ma ugu xirna meesha. Waxaan rabaa inaan intaas ina xasuusiyo intaa barnaamij ka share garaynaysiin. Dalkeena hay-adaha ammaanka ama mas-uuliyiinta, kaba soo qaado kale Afgooye, Ceelasha Biyaha, Ex Control Afgooye, waddadan isku xirta mas-uuliyiinta joogta, kaba soo qaado kale degmooyinka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta joogta, dalkan looma shaqeeyo. Dalkan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iska hor ordaya maahe, dalkan cid bini aadan oo u shaqeysaa beeraata ma jirto. Wiil yar, waa hal wiil ayaa maanta wuxuu dilay ama gaari dhan oo ciidan Cabdibilaa qarax ku qarxiyey. Laba nin oo askar oo ciidana ku dhimatay, saddexna waa ku dhaawacantay. Alxamdulilah, askar waxaa saarnaa ugu yaraan 15 Cabdibile buuxuu ahaa, Ilahay waa ka badbaadiyey oo qayb dhinacan xigta ayuu qabsaday oo baabuurka dhex bartamihiisa ma qabsan. Marka laba askar oo dhinacan jirta ayaa ku dhimatay. Waxaan rabaa marka ninka qarxiyey xagguu jira? Inta dhow, inta dhow fadhi, meel dhow fadhi, meel badan ma jiro. Maxaa dhacay? Meeshaan ciidamo roonday ma jirto. Dalkeenna anaa kuu sheegaya, waa laga shaqaystaa maaha looma shaqeeyo. Ha ahaado guddoomiyaha Afgooye, ha ahaado guddoomiyaha Ceelasha Biyaha, ha ahaado mas-uuliyiinta deegaanadaas degan, nin maanta dalkan u shaqaynaya wallahi ma jiro. Maxaa yeelay haddii ciidan roondeeyaan, ninkaanu meel fadhiyaa la arkaya, taleefonka gacanta ku haya, waa laga qaadaya, waa la weydiinaya taleefonka meesha la fadhiyo. Isagaa sheegaya in meesha miina intii lagu aasay loo dhiibay. Male wax shaqaynaya ma jirto. Maalin walba qaraxa gaara lagu dhuftay, dad shacab oo meesha maraya miina la qarxday. Waa laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood oo dalkeena dhan aa maalin walba dhibaato u geystay. Maxaa dhacay? Gobolka Banaadir 17 guddoomiye, 17 taliya ciidan, 17 nabad sugid, 17 guddoomiye ku-xigeen ee amni ayay degmo walba leedahay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Maalin walbana dalkeena waxaa ka dhaca amni darro, amni darro. Gaariga qarax lagu dhuftay, miina meel lagu aasay. Intaasoo dhan waxayna tusaa mas-uuliyad darrada dalkan, dadka loo idmaday ama dadka shaqada dowladda ay u dhiibtay ee shaqaynayn. Maanta haddii nin walba lagula xisaabtami lahaa dhibaatada ka dhacda degmada loo dhiibay ama gobolka loo dhiibay ama ii sheeg maxaa la dhahayay saldhigyada loo dhiibay ama ciidanka loo dhiibay, haddii dhibaato ka dhacdo, qoryo lala goosto, ciidankii la qarxiyo, lasoo weeraro, qof walba mas-uuliyiintiisa haddii lagula xisaabtami lahaa, dalkan wax badan iska bedel lahaa. Waxa waaye dowladda waa ordaysaa, madaxweynihii waa ordayaa, ra-iisul wasaarihii waa ordayaa, cid walba waa ordaysaa, waa cid walba waa yaacasaa. Ininkaa inay xayiranaya videoga share gareeya, videoga share gareeya. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay warbixinada isdaba joogga ah ee Mandheera ka soo baxaya Kenya. Videoga share gareeya, haddii kale waxa waaye barnaamijka waa iska soo gabagabeynaya mar dhow. Ininkan ku xirantaa videoga inaad share garaysiin. Anigoo warbixinaya ini haya maalin walba oo ini tabinaya in shacabka Soomaaliyeed ay isku xirnaadaan. Dadka Mandheera degan waa ku daawanayaan live Facebook ay daawanayaan, in dalkeena aysan marnaba ogolaanayn in nala ka soo weeraro xuduud Kenya ee leedahay. Haddii xuduud Kenya leedahay nala ka soo weeraro, ciidamadeena weeraray qaadayaan, deegaanadaasoo dhanna way qabsanayaan. Wixii meeshaas ku dhinto annaga mas-uuliyiin kama nihin. Waxaa la rabaa dadka xuduudada degan ee dalka Kenya in loo sheego, la yihahdo amni darrada ka jira xuduudyada waxaa mas-uul ka ah dowladda Kenya ayaa mas-uul ka ah. Maxaa yeelay annaku weerar ma nihin, Kenyana weerar kuma nihin. Annaga xuduudkeena xireenaa, xuduudkeena maalin walba nala ka soo weerarayo oo si sharci daraa loo soo gelayo, halkaasaan xuduudkeena xirananaa. Deegaanadaas xuduudka Soomaaliya la lena si nabada inaan dadka ula noolaano hadduu Ilah yihahdo. Maxaa diiday? Kenya raalli kama ah, Kenya raalli kama ah, laakiin dadka Mandheere iyo degan ee xuduudka iyo sheeg maxaa lahay Soomaaliya la wadaagto ay degan waxay u baahan yihiin nabad. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dadku deegaanadaas degan, odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo siyaasiyiintoodii kulli waa hadleen, waxayna u qabteen in 24 saac gudahooda oo Cabdirashiid Janan uga soo jawaabo codsigooda.
Maxaa codsigaas ka mid a? Maxaa codsigaas ka mid a? Fiidooga share gareeya, asxaabay, fiidooga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiin. Haddaan fiidooga la share gareynin, dadku waa iska hurdayaan, dadku waa iska hurdayaan, waana iska tegayaan. Waxaa la rabaa barnaamijka, annaga waxaan qabiil kama hadalno, annagu qabiil kama hadalno, annaku qabiil kama hadalno, qabiil kama hadalno sideena. Qabiil haddaan aan taageeri lahayn, mar horaan ka hadli lahayn. Marka waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo, fiidooga share gareeya, asxaabi, please, fiidooga share gareeya, qof walbana asxaabtiisa hala wadaago. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo oo dadka idaawanaya i xasuusiyo, dalkan maanta xaaladeena waa soo ficnaanaysaa. Dadka xuduudka Kenya ala leenahayna iyo kaaba dagaal gooniya wada oo ma rabaan in deegaanadaas ay dhibaato ka dhacdo. Dadku waxay maanta ay xoogga saarayaan sidii dalkan mar labaad iyo mar saddexaad uu uga noqon lahaa amni. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaan iraado fiidooga share garee, lana wadaag asxaabtaada. Haddaan isgarab istaagin, dalkeena ma hagaagayo. Haddaan isgarab istaagin, dalkeena ma hagaagayo. Waxaan rabaa marka warbixintaas ay xildhibaanada soo saareen maxaa kamid ah? Maxay ku baaqeen dowladda Kenya? Maxay message ugu direen? Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo, qof walba waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Videoga hala share gareeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin komediyadan joojiya ee videoga share gareeya. Horta qofka inuu videoga share gareeya muhiim. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina, please. Marka waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo, videoga share gareeya, videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa marka inaan qof walba xasuusiyo, dalkan wuxuu u baahan yahay kacdoon dhalinyaro u baahan yahay. Dalkan afku diraa loo baahan yahay. Dalkan waxaa loo baahan yahay gacmaha la isqabsado. Dalkan waxaa loo baahan yahay inuu qof walba waajibaadkiisa uu guto. Aniga waajibaadkayga waa waxaan livekan usoo galay, waajibaadkayga inaan guto. Dhammaantiin waa ina salaamaya meel walba dunida daclada ka joogtan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad ina xasuusiyo, dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro u kacda. Dalkan wuxuu u baahan yahay inaan qabiil ka tagno. Dalkan wuxuu u baahan yahay in qabiilka intaan ka gudubno oo dalka waa mahadsan tahay, oo dalkan aan gacmaha is qabsano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in xasuusinayaa oo inii sheegayaa in dalkan loo baahan yahay in si wada jira loo galo daaficiisa. Waxaa waaye xildhibaanadii Kenya oo Madheero degana waa hadleen, waxay ku baaqeen Cabdirashiid Janan inuu isu soo dhiibo oo si qaxootinimaa, bal warkayga dhegeyso, si qaxootinimaa inuu isku soo dhiibo, haddii kale uu uga baxo magaalada Mandheera si deg deg. Qaxootinimo inuu isku soo dhiibo, bal warkayga dhegeyso, inuu qaxootinimo isku soo dhiibo oo haddana ii sheeg maxaa la dhahayay, ama uu dalka Kenya uu iskaga baxo oo xuduudka dhibaatada ka jirta uu ka saaro. Haddii marka Kenyadii dadkii Mandheero degan odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii ay hadlayaan oo ay qaylinayaan oo ay leeyihiin dagaalka iyo amni darada meesha amni daray noqotay, dadkii Mandheero way qaxayaan, dadkii Mandheero degan way qaxayaan. Hal nin oo hotel Mandheero degan ayaa qaxinaya. Bal warkayga dhegeyso, hal qof oo hotel degan Mandheera ayaa dadkii qarxinaya oo dadkii isheeg maxaa la dhibaato ku abuuraya oo qalqal gelinaya. Dadka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya waa dad walaalaha. Dadka Mandheero deganna waa dad Soomaaliya. Xildhibaanadan hadda qayliyay waa Soomaali. Waxay diidayaan inay dadkooda la barakiciyo, in meeshaas dagaal hadduu ka dhaco dhibaato badan ka imaanayso, dhimasho ay ka imaanayso. Xildhibaanadu waxay yidhahdeen, Cabdirashiid Jananow, waxaan kaa codsananaa inaad qaxooti ahaan isku soo dhiibto oo aad timaadid Nairobi oo dowladda Kenya aad qaxooti iyo mangalyo aad weydiisatid, iyo inaad 24 saac dalka iskaga baxdo. Bal warkayga dhegeysta oo si fiican u dhegeysta, videogana share garee. Haddii marka dadku ay bahalkii ii sheeg maxaa la dhahayay ay shacabkii ay jiifaan oo ininka kamid yihiin oo videoga la share gareynayn oo dadka Kenya baaqiyadooda aan ognahay, dhibaatada annaga Cabdirashiid ma nagu hayo, dhibaatada annaga Kenya nagu haysa. Dadka Mandheero deganaa dhibaato nagu hayo, dadka Mandheero deganaa raalli ka ah in Cabdirashiid Janan oo meeshaas abaabul ka sameeyo. Videoga markaa u share garaysid inay ogaadaan annaku waxa maanta dalkeena qalqalka ku haya waa dadka Mandheero degan iyo dowladda Kenya. Maxaa yeelay Cabdirashiid Janan wuxuu degan yahay hotel la ii sheegay magaalada Mandheero dhexdeeda ku yaala oo ay ciidamo Kenya ku waardiiyaan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo ganacsatada waa tegi karaan, waana ku banaan bixi karaan hoteelkaas, wayna iskaga saari karaan 24 saac gudahooda Cabdirashiid Janan.
Ciidankaas Soomaalida meel joogana dowladooda kusoo biirayaan. Maxaa yeelay waa la mara habaabiyey, qabiilaa lagu mara habaabiyey, beenaa loo sheegay. Marka ininkaa qayb ka ah dib u socodka dalka. War videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Qof walba waajibay kugu tahay inaad videoga share gareyso. 67 qofood, qof walba hadduu share garo ku qabto, asxaabta la wadaaga videoga, dadku waa soo badanaya, aadayna dadka noogu soo badayaan. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo mar walba aan iraahdo dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay, ii sheeg maxaa lahayay, in lays taageero oo gacmaha laysqabsado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in lays taageero oo gacmaha laysqabsado oo qabiilka aan ka gudubno. Dadka deegaanada Beled Xaawo degan iyo Doolow iyo gobolka Gedo, waxaan rabaa inaan qof walba oo muwaadin iraahdo kaalin ka qaado. Dadkaas waxaa iskugu darsootay baahi, caafimaad darro, amni darro, maxaa la dhahay, qalqal ayaa ay maalin walba ku jiifaan, ay kusoo kacaan, goormaa dagaal dhici karaa. Waxaasoo dhan adigana haddaad maanta dabadda joogtid ama Africa aad joogtid ama Aasiya aad joogtid, aada dadkaas dhibaatada haysata aada la qaybsan, qabiil ayaa kugu jira. Maxaa yeelay dadka gobolka Gedo degan waa walaaladeen, waa imaadeeradeen, waa abtiyaasheen, waa adeeradeen, waa sidiyaasheen, waa awowayaasheen. Waxaa la rabaa inuu qof walba uu kaalin ka qaato, uuna waajibka saaran uu qayb ka noqdo. Waxa waaye dadka gobolka Gedo degan waxay u baahan yihiin oo dowladda Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaadan ka codsanaya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Farmaajo hadday imaqlayaan, wasiirka waxbarashada, wasiirka gurmadka iyo abaaraha, intaba waxaan leeyahay reer gobolka Gedo waa in si deg dega gurmad loola gaaraa. Dadku abaaraa meesha ku haysata, dhibaataa ku haysata, dhalinyarada shaqo kuma haystaan, dhalinyarada waxbarasho kuma haystaan. Sidaasna waxaa ku soo darisay Kenya ay dhibaato ku haysa dadka Kenya. Anaa Cabdirashiid dhibaato ma nagu hayo. Cabdirashiid waxaan rabaa inaan videoga share garaysiin. Cabdirashiid hadduu dhibaato nagu hayo, Cabdirashiid hadduu dhibaato nagu hayo, wuxuu joogi lahaa Beled Xaawo. Cabdirashiid hadduu dhibaato nagu hayo, Doolow uu joogay ay haysteen ayaama ka hor inta ciidamada dowladda ay degeen Doolow iyo Beled Xaawo waxaa haystay ciidanka Jubbaland haystay. Waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo, dadka Mandheero degan aan xasuusiyo. Dadka Mandheero degan waana daawanaysiin, dhibaataa nagu haysiin, dhibaatadaa nagu haysiin. Nin baxsada oo dowladdu raadinayso ama Soomaaliya ay raadinayso ayaa dalkiina ku haysiin. Waxaa marka dambe noqon doonta in Al-Shabaab inta inay soo weeraraan oo inay laayaan oo dadka Mandheero degan ay baabi'iyaan oo ay si xun usoo laayaan, inay xuduudkeena soo galaan, aan soo gudbinaan dhaha ord ayaa dhici doonta. Waxaad nagu haysiin dadka Mandheero degan, siyaasiyiintooda, culimadoodii, annaka dadkaasaa dhibaato nagu hay. Maxaa yeelay dadka Nairobi degan dhibaato ma nagu hayaan, dadka Laamu degan dhibaato ma nagu hayaan, dadka Mandheero degan ayaa dhibaato nagu haya. Waan ognahay. Ama haddaad xildhibaanadoo shir lahedeen ama iyo mas-uuliyiinta Mandheera haddaad shir lahedeen, waxaan inii sheegayaa mar walba waxaa dhibaato nagu hayo waa inig. Cabdirashiid Janan hotel magaalada Mandheero degan yahi uu degan yahay oo aan ogahay, oo aniga xataa aan ogahay. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya videogan share garee, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan leeyahay mar walba aan isgarab istaagno oo dadkeena shacabkeena aan garab istaagno oo ii sheeg maxaa la dhahayay aan iscaawino. Waxa waaye dadkii maanta way hadleen, xildhibaanadii ama senataradii Mandheera way hadleen, laakiin annaga wax naga qusay male hadalkooda, waxba ma nagu soo korinayo. Hoteelku degan yahay weerari karaan, hoteelku wayay dadkii ku banaan bixin karaan oo dadka Mandheero degan banaanbaxay ugu baaqi karaan hotel meeshaanu degan yahay Cabdirashiid Janan, oo ay dhihi karaan ka bax dalkan, annaku Mandheera dhibaato uma rabno, annaku Mandheera dhibaato uma rabno. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Annaku Mandheera dhibaato uma rabno, Mandheera, Mandheera dhibaato uma rabno, Mandheera dhibaato uma rabno. Maxaa yeele Nairobi ma gubanayso oo deegaanadaas kale ma gubanayaan. Waxa gubanaya waa Mandheera oo lagu dagaalami doono oo madaafiicda la iskaga garaaci doono oo ciidamada Cabdirashiid Janan iyo Kenyaatiga joogana ay dhibaato ka wadaan waa Mandheera. Marka waxaan leeyahay shacabka Mandheera degan, Kenya danta ay Soomaaliya ka leedahay yaa laydinku baabi'in, yaa laydinku barakicin, iska qabta. Maanta way hadleen, baarlamaankay ka hadleen, haddana shir jaraa'ida Nairobi ku qabteen. Cabdirashiid Janan waxay ugu baaqeen inuu 24 saac qaxooti ahaan isku soo dhiibo ama oo 24-ka saac dalka uga baxo. Waxba noo soo kordhin maysa anaga, waa u sheegaynaa dadka Mandheero degan, waraad sheegtiin annaga waxba ma nagu soo kordhinayo. Waxaan u fahmanaa weli inaad ay lugta inii laaban tahay. Maxaa yeelay ficilaa qaadi kartiin, waxaad tihiin xildhibaano deegaanada laga soo doortay, amarkiinaa jira. 24 saac ayaad Kenya xataa uga bixi kartiin haddii xuduudka ciidamada Kenya aysan ka bixin iyo dadka meesha degan. Marka ana waa ka 24 saac hays dhiibo iyo 24 saac ka baxo iyo Dadka Mandheero degan waxaan leeyahay, waxaasoo dhan annaku nama quseeyaan, waxaasoo dhan annaku hee nama quseeyaan. Waxaana quseeya Cabdirashiid Janan inaad Mandheere ka saartiin bes. Cabdirashiid Janan hadduu awood leeyahay, ha soo dhaqaaqo, Mandheera ha ka soo baxo. Hadduu awood iyo ciidan leeyahay, ha ka soo dhaqaaqo Mandheera, ha yimaado Beled Xaawo iyo Doolow iyo xuduudka inta udhexaysa ha yimaado. Bal ayna weydiine oo ayna raahne iska soo saare. Cabdirashiid Janan hadduu awood haysto, hadduu uu meel qabsan karo, Beled Xaawo iyo Doolow awooduu ku haysta ciidan, isagaa maamulay. Hadduu awood sheegayo, waxaan rabaa inaan mar labaad inta ka xasuusiyo dadka Kenya degan: dhibaatadaa nagu haysiin waa ka qoomabeyn doontiin, wallaahi waa ka qoomabeyn doontiin, waa inii sheegaya. Ama dadka xuduudadka aan leenahay degan, Mandheere iyo dadka degan, waa ka qoomabeyn doontiin haddii 24 saac aadan uga soo saarin Cabdirashiid magaalada Mandheera. Magaalada Mandheero ninkan ku sugan yahay, hoteelu ka degan yahay, waa ognahay. Ciidamo Kenyaatiga ku waardiiyaya, ciidamadii kalena waxay joogaan xuduudka Mandheera afkeeda ayay joogaan. Halkaasna waxay u joogaan Cabdirashiid Janana maalin u yimaad ka khudbeeya, maalinna hotelkiis ku noqda bes, intaasay u joogaan. Intii ugu badnayd oo baabuurta badnayd way ka baxeen oo Kismaayo aadeen. Waxay yidhahdeen, meeshan waxaan ku dhimano maba haynaba, mishaarna ma haysano, raashin ma haysano, caafimaad darra ma haysano, hooy ma haysano. Awal dadku waxay deganaayeen saldhigyo iyo maxay deganaayeen xaafado iyo ciidanka. Hadda ma duuray deganaayen? Qof duur deganaanaya ma jiro. Haddii ciidanka meeshan duurkan jooga ay maanta duur tagaan, qorshooda wuxuu yahay inay berina ka dhoofaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inay berina ka dhoofaan. War videoga share gareeya, videoga share gareeya, asxaabteena la wadaaga. Waxaan rabnaa inaan xasuusiyo mas-uuliyiinta, culimo udiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, senatarada, xildhibaanada Mandheero degan. Waxaan leeyahay, wararka idaacadaha ka sheegaysiin iyo baarlamaanka Kenya ka sheegaysiin nama anfacaayo. Anaa waxaana anfacaya in 24 saac aad ninkaan aad ku soo qabatiin oo dowladda Soomaaliya usoo dhiibtiin, ama 24 saac qaxooti ahaan uu isku dhiibo. Waa linka soo qaada hadduu ilah yidhahdo. 24 saac hadduu qaxooti ahaan isku dhiibo, waa lasoo qabanaya, 100% waa lasoo qabanaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan xasuusiyo, qaybaa ka tihin cabaadka ka soo yeeraya dadka Mandheero degan, qaybaa ka tihin. Maxaa yeelay annaga wax nala ka soo weerarayo Cabdirashiid Janan wuxuu meesha uu joogo kulli waa Mandheera. Haddii Mandheera ay saan kusii socoto, annaku waa teganaa, waana kala so ciidankaas iyo Cabdirashiid baa soo qabsana hadduu Ilahay. Maxaa hotel ku degan yahay? Ciidamada Kenyana awoodana iska keen dhiciyaan male. Runtaa inii sheegaya, wallahi runtaa inii sheegaya, ma dagaalami yaqaanaan. War saakaa laami lagu galay, saakaa baabuurtoodii iyo waxoodii dhan la jijibshay, laami waa lagu galay. Ugu yaraan dhowr iyo toban qofoodaa laga dilay saaka laami, dhinacan laami. Fiiri, eber, waa la baaba'shay, waa la baaba'shay. Maxaa waay? Ma dagaalami karaan, awood ma hayaan, xuduudadoodiiya maalin walba Al-Shabaab ka soo quraacanayaan, kana soo qadinayaan, tabar ma hayaan. Waan ognahay, wayna ognahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba, Kenyoy, Kenya iyo dadka Mandheero degan waxaan leeyahay, howsha ha socoto, wada. Haddaad wax ka bedeli weysiin, jawaabaad heli doontiin hadduu ilah yidhahdo. Maalin walba inuu intu ka yimaado, maalin laweyd intuu soo baxo wuxuu yidhi xuduudka afkeedu yimi, Beled Xaawaan joogaa yidhi. Bal fiiri, Beled Xaawo ma imaan kartaa? Beled Xaawo ma kasoo dhex qudbeyn kartaa? Waxaa la rabaa dadka in layna mara habaabiyo, dadka in layna mara habaabiyo. Cabdirashiid Janan cid u dagaalama saxaab yaraatee ma jirto. Dadkii ku beelahaa ama odayaashoodii dhan waa ka hareen, waa keligiis. Markii intaysa ciidamada imaan Beled Xaawo hadda kahor, maxaa la yidhi? 24-ka saa iskaga bax. Odayaashii isaga ku beelahaa ayaa yidhi. Marka Beled Xaawo, Bandheero waxaan leeyahay dadka degan ishagii Beled Xaawo, waxaan leeyahay waa ujeediin dadka Mandheera dhibaatada ay dadkeena ku hayaan, Cabdirashiid Janna meesha ay ku hayaan. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka maanta waxaa hadlay, fiiriya, waxaa hadlay siyaasiyiintoodii, waxaa hadlay senataradoodii oo baarlamaanka Kenya ka dhex hadlay. Waxay sheegeen in xuduudyada dalkeena ee amni daro ka jirto oo Al-Shabaab ay soo weerarayaan oo ay soo gelayaan oo dad leynayaan oo ay dhibaato amni daro ku hayaan oo dadkii ay qaxayaan. Haddiina lakugu soo daray dheheen dagaal dad isbursanaya oo Soomaali oo ciidamadii dowladdii ay ceersanayaan niman baxsada, dhibaatada waa nagu sii badanaysaa. Waartood, laakiin af Soomaali lama rabo. Anna waxaan rabnaa waxaas nama deeqaan. Senatarada videoga ininkaa u share gareeyey, senatarada inay hadlaan ininkaa qayb ka ah, haddana u share gareeya. Waxaan leenahay maalmaha soo socda haddii Cabdirashiid aad dowladda usoo dhiibi weysiin ama uu isdhiibi waayo oo xuduudka Mandheera Uu nabad noqon waayo oo lasoo caddeeyo ciidamada Soomaaliya meesha jooga ay yidhahdaan wax ciidana oo Jubbaland oo xuduudka jooga ma jiro, oo ciidankii dowladdu ay xuduudka tagaan iyo ciidamadii Kenya is arkaan oo la yidhahdo okay, halkaana kula jooganaa, waana mahadsantihiin. Waay qayban ka noqonanaa in amniga xuduudaha labada dal la adkeeyo, qayban ka noqonaa in Kenya aan Al-Shabaab kula dagaalano oo aan si wada jira Kenya iyo Soomaaliya ay dagaal Al-Shabaab u wada qaadaan diyaaraan u nahay. Laakiin marnaba ma yeelano, marnaba ma yeelano inaan isheeg maxaa la dhahayay Cabdirashiid Janan ay Mandheero ku hayaan. Marka waxaan rabaa mar saddexaad, mar labaad, mar saddexaad inaan inaado dadka degan gobolka Gedo. War videoga share garee. War dadku maanta waxaa umalaynayaa inay ay bahalkii isheeg ay jiifteen. Dadku waa jiifteen umalaynaya saakay, waa hurdayaana umalaynaya dadku saakay. Dadku saaka waa hurdayaana umalaynaya. 100 qofoodaa dhaafi laadihiin. Videoga share gareeya oo dadka soo kiciya. Waqti shaqo waayo, waan ognahay, waan dareemaynaa, laakiin waxaan rabnaa in maxaa la dhahayay aan iniisoo gudbiyo waxyaabaha Kenya ka soo kordhay. Kenya way cabaadaysaa, dadka Mandheero degan waa hadlayaan, laakiin hadalkooda cidna waxbaba kama soo qaadan. Ciidamada Kenya danta ay ka leeyihiin Soomaaliya ayaa ka weyn shacabka Mandheero degan. Warkayga mar labaad si fiican u xasuusi, senatarada xasuusiya, siyaasiyiinta xasuusiya, culimo udiinka iyo shacabka Mandheere xasuusiya. Ujeedka ay Kenya ka leedahay ayaa ka weyn dhibaatada dadka Mandheere ku dhacaysa. Haddaad dhimatiin, haddaad leena qaxinayo, hadduu dagaal maantadan haddadaan la hadlay ka bilowmo, Kenya shaqo kuma leh. Waxa dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed oo labada dhinacba. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Mandheere degan ee Soomaalida, iska soo saara Cabdirashiid Janan, iska soo saara. Waa baxsad, ma dagaalami karo, yaa been laynii sheegin, weerar ma soo qaadi karo isagoo awood tan ka badan leeyahay, tignika badanna haysta oo winaan dhowr iyo 50 tignika haysta oo Beled Xaawo iyo Mandheere uu gacantiisa ugu jirto, oo gobolka Gedo qaybo kamid a xataa Beled Xaawo oo gacanta ku hayo ayuu ka lugay oo ka cararay. Ma kula tahay marka, ma kula tahay marka, waa mahadsan tahay, ma kula tahay marka in ay bahalkii ii sheeg maxaa la dhahayay uu dagaalami karo? May, ma dagaalami karo, ma dagaalami karo. Awoodu ku dagaalamo male. Nin mar isagoo deegaanku haystay intii iyadoo xabad ku dhicin intii la aaday ka cararay, ma kula tahay Mandheere inuu ka dagaalamayo? Waa maye. Su-aasha dadka inay isweydiiyaan dadka Mandheere degan iyo xildhibaanadooda waa su-aashaas. Cabdirashiid Janan hadduu dowladda cadow ku yahay, hadduu rabo inuu dagaalamo, hadduu rabo inuu dhinto, Mandheera maxaan dhihi jiray, Beled Xaawo iyo Doolow iyo gobolka Gedo kama carareen, ma carareen. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhowow.
Waa dhawa jaalle.
Haye, barnaamijka ma la socota?
Waan la socdaa haa. Laga saara waxa weeye ninka ku dhumaalaysanaya tuuga Al-Shabaabka.
Maanta senataro inaad aragtay in kale ma aqaane oo reer Mandheera ayaa baarlamaanka Kenya ka hadlay. Shir jaraa'idna waxay ku qabteen magaalada Nairobi. Waxay 24 saac u qabteen Cabdirashiid Janan, waxayna yidhaahdeen ama qaxooti ahaan isku soo dhiib ama 24 saac magaalada nooga bax. Sidee kula tahay adiga? Ma ficil ayaa loo baahan yahay?
Waxaan annaga ay nala tahay ama aniga ila tahay ama inta Soomaaladaha la tahay ama inta Islaamka la tahay ama inta Soomaalida jecla tahay, waxa weeye in lasoo qabto oo waajibkiisa la mariyo. Isaga iyo Cali Dheere waa isugu mid, isaga iyo kuwa dhiigga daadiya ciyaalka dhiigooda ku qureecdaa waa isugu mid. In lasoo qabto oo shacbiga Kenya ka kacaan ee NFD iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaalida socdaa oo wada gudadaan oo dhinac u jeedsadaan oo danahooda gartaan yaan leenahay. Waan ku raacsana in lasoo qabto ninka iyo sanataradii ka hadlay NFD.
Marka hadda dee hadal le waayo, ficil ma jiro. Ninkan waad og tahay, anna waan ogahay, hotel Mandheere ku yaaluu degan yahay. Miyaan dadku Mandheere inay ku banaan baxaan oo ay kacdoon sameeyaan miyaysan ahayn?
Maya, waa dadka Mandheera waa inay ka kacaan. Ayagaa lagu dul dagaalamayaa, ayagay rabshadu soo gaaraysaa, ayagay xabaddu soo gaaraysaa. Ciidamada Soomaaliyeedna ballan bay ku qaadeen hadday arbushaad dambe u geystaan inay waxa weeye ay ciidanka militariga Soomaaliya uu ka cashayneen Nairobi.
Waa mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed dacal walba ha joogo, dhan walba ha joogo, meel walba ha joogo, ama ku jallaafo isticmaal ku dhigay ha noqoto oo xuduud beenaada, ama waxa weeye kuwa Soomaalida ha noqdo, Hadda yacni calanka haysta dhammaan inta israacaan, ha iska diidaan qoqobaynta iyo qabaa'ilta loo wada iyo qurmuunka iyo qaxa iyo barakaca. Waxa weeye ha dhistaan dowladooda, nabad iyo nolol ha taageeraan dowladooda, waxa weeye ha ku tiirsadaan, amnigooda ha ka shaqaystaan. Sidaasay sumcad iyo karaamo ku yeelanayaan, waxoodii ka maqanaa soo horeystaan.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo, waajib ayaa kaa saaran dalka daaficiisa, waajib ayaa kaa saaran dalka daafici. Waxaan ka hadlano maaha qabiil, maaha shaksi taageerid ma ahan. Waxaan ka hadlano waa qarannimo, waxaan ka hadlano waa dowladnimo, waxaan ka hadlano waxa waaye inaan isdaafacno, inaan dalkeena iyo dadkeena u kacno. Waxaan ka hadlano waxa waaye inaan meel uga soo wada horjeesano cadowga Kenya iyo Al-Shabaab iyo kuwa baxsadka ee kaligistalayaasha ee raba dalkan inay iska joogaan oo hantida ummadda Soomaaliyeed iska dhacaan. Axmedoobe wuxuu joogaa ugu yaraan 15 sano ku dhowaad magaalada Kismaayo sida Al-Shabaab looga xoreeyey. Hal maalin caasimadii dalka ku taalla, maxaa la dhahayay, deegaanada Jubbaland, Kismaayo ilan caasimadii gobolka Jubbaland maahe, muxuu u tegi waayey? Waa inaad isweydiisaa. Ciidamo tiro badan ayaa maalin walba lagu tugusayaa, ciidamo badan oo daraawiishta lagu leeyahay. Ilaa hadda ciidamo meel ka saaray Al-Shabaab oo maanta lagu mahadiyey hab yaraate ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadka gobolka Gedo degan horey waxaa u jooga maleeshiya beeleed dowladda taageersan oo Al-Shabaab la dagaalamayay. Bal qof walba inuu intaas ogaada la rabaa, qof walba oo Soomaaliya inuu intaas ogaado. Maanta marka haddii dalkii dowlad ka dhalatay, haddii maanta shacabka israaceen, haddii maanta shacabka Soomaaliyeed dal iyo dowladba iyo dowladnimadooda rabaan, qof walba waxaan rabaa inaan iraado aan iscaawino, aan isgarab istaagno. Dalkan wuxuu naga rabaa daafac. Dalkan mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu naga rabaa daafac, wuxuu naga rabaa inaan isgarab istaagno. Waxaa la rabaa, annaga waan hooseynaa, annaga hadda waan hooseynaa, been ma inii mar walbana waa inii sheegaya. Waxa waaye horumarkaan ka sheekaynano waan ka hooseynaa. Maxaa yeelay waxaa naga badan dadka dowladnimada caynaya, dadka Cabdirashiid Janan taageeraya ayaa naga badan. Mar walba waa in xasuusinaya, mar walba waa in xasuusinaya. Maxaa yeelay waxa waaye haddaad aragto gabar dowladda taageeraysa oo dowladnimada raadinaysa oo markaa fiirisid aada dhihin xataa tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrey ku qabiil tahay oo shucuur soomaalinimo ee ka muuqato, hadday u badato 20 qofood aa fiirsanaysa. Hadday u badato qofaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caynaya waa tuug, waa khiyaaniist, waa qarandumis, waa qabiilist, dowladnimo beenay ka tahay, isheeg maxaa lahayay, waa kaligiis taliye baba. Waxaa fiirsanaysaa hadduu Facebook furtay, waxaa laga yaabaa followgiisa, follow iska dhaaf, friendskiisa inaysa walaa shan u gaarin. Adeer, runta markii laynii sheego, dowladnimadu inta lifekayga inii jirta inii jirtaa. Wallahi been ma inii sheegay. Dowladnimadu waxay inii jirtaa lifekayga inta inii jiro. Maxaa yeelay qofaa iska soo gelaya, waa fiirsanaya, war dowladdan taageerana, war qarannimaan taageerana, war waxaan ka hadlana waa dadka dad gobolka Gedo degan ee in la caawiyo u baahan, oo gurmad u baahan, oo caafimaad u baahan, oo daawooyin u baahan, oo raashin u baahan, oo iskuulaadka in loo dhiso u baahan, oo isbitaallada in loo dhiso u baahan. Inaan iscaawino oo isgarab istaagnaa waa waxaan ka hadlano, oo aan sharaftii iyo dowladnimadii aan dib u ahleeleynaa, oo aan qaran raadinaa, qabiil intaa ka tagno. Waa yaryihiin marka dad qaran raadinaya, way yaryihiin. Inta social mediaha isticmaasha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muwaadin maanta dowladnimada taageersan ama nin Soomaaliya oo daacadka dalkan in dowladdan la taageero, ha xumaato ha fiicnaato, in qarannimadii la raadiyo, in sharaftii iyo magacii la raadiyo, in aan sharaftii Africa aan ku lahayn aan ku soo noqon. Anagoo dad muslimna oo salaadna oo soonna ayaa Kristanka darisyada nala ah Etoobiya iyo Kenya ay nabad haystaan. Waad aragteen Kenya kacay, Etoobiya dhibaata ka dhacday, waa la islaayay. Still waxay ka wada siman yihiin nabadda deegaanka ka wada siman yihiin. Qof walba wuxuu ogyahay haddii dhibaato dhacdo laisdilo in laislaynayo oo amni darre imaanayso oo laislaynayo, guryaha laisku gelayo. Laakiin nabaday wada qaateen, nabaday wada qaateen. Annaku waxa waaye nabadii waxaa naga hor istaagan qabiil, wax la yihahdo qabiil ayaa naga hor istaagan, oo intiinan idaawanaysa qayb ka tihiin. Maxaa waaye qofka inta dowladnimada raadinayin way yar tahay. War dowladda aan taageerno, war dowladda aan garab istaagno. Okay, dowladdan waa xun tahay, wayba xun tahayba sideedaba, dowladdan dhanba wayba xun tahayba, wixii laga rabo dhan mays qaban. Okay, ma waxaan rabnaa marka burbur iyo dhibaato iyo inaan meeshii aan shalay ka nimid aan ku noqono? Waa may, waa iimaanseena, waa hee iimaansanana. Dowladdan waa risqo Alla ku sii waay, risqo Alla ku sii, hadduu badan yahay hadduu yar yahay waa la iimaansadaa.
Mise waa beentay? Masaakiinkan maanta magaalada Muqdisho baalkii ii sheeg u tuugsi tegey ee magaalada aaday ee wuxuu cuna soo raadsaday. Bal warkayga dhegeyso, wuxuu soo helo ayuu iimaansanaya. Maantan inuu gacanta u taaganaya, 1000 shilin siinaya. Maantana ma dhahayo waay aad maanta u baxday. Bal warkayga dhegeyso, waay aad maanta inta u baxda maantana u socotay saaki xataa alasay salaadii subaxa baxday, waay aad lacag badan u soo heli weysay ilaa $300 ma dhahay. Wuxuu iimaansanayaa intuu soo helay. Saasay tahay, waxa uu dheer salaadiisa tukanaya. Duhurkii markii la gaaro masaajidku aadaya, waa tuusi tegaya. Casirkii markii la aado masaajidku taagaya. Weli wuxuu iimaansanayaa oo intaasuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Wuxuu weli ku rajim wen yahay wuxuu Ilaahay siiyey inuu iimaansado. Annaka dowladnimadan Allahna siiyey maanta Muqdisho heerkaan ma lala rabin. Waxaa la rabay in wadamada Africa oo dhan, Etoobiya iyo Kenya iyo waddamadan Uganda iyo Burundi, dadka xabsiyada ku jira aidiska qaba in la qalabeeyo oo ciidan laga dhigo oo Soomaaliya la keeno, si aidiskaasay noogu beertaan oo gabdhaheena intay u galmoodaan aidiska loo wada qaado oo isheeg maxaa lahayay dhiigooda intaan taabano oo aidiska nagu wada dhaco, magaaladan cudur badan ka wada dilaaco, magaaladan aan noqono inay kala goostaan Burundi, Uganda, Etoobiya, Kenya aan nala rabi. Nasri alle weli waana jecel yahay, alla weli waana jecel yahay. Maxaa yeelay dad aniga lamida iyo intii daawanaysa oo samaha jecel ayaa kamida dadka dowladnimada raadinaya oo Ilaahay baryaya, oo markaan tukadaba Ilaahu waa ku baryanaa, Ilaahu qaraxyada naga ilaali, Ilaahu dhibaatada naga ilaali, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu waa ku baryanaa dhahna way yaryihiin. Bal warkayga dhegeyso. Marka intaas ayaa dalkeena uu ku badbaadsan yahay. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay inuu dowladnimadiisi iimaansado. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimadiisaan uu u duceeyo. Waxaa la rabaa maanta Romo hal maalmo lagu dhisin, Romo hal maalmo lagu dhisin, waddanka Talyaaniga, caasimadda dalka Talyaaniga, wallahi hal maalmo lagu dhisin. Waxaa lagu dhisay sanado, waxaa lagu dhisay kabla yeris, waxaa lagu dhisay dulqaad, waxaa lagu dhisay isku tanaasul oo gaaladaas Talyaaniga isku tanaasuleen waqti badan oo dhibaato iyo dhibaato iyo dagaal iyo burbur ay soo martay dalka Talyaaniga, oo weli hadda waxay la tacaalaysaa Yurub iyadaa ugu liidato baasaboorkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo qofkii ku noolba waa kasii cararaya. Xataa dadka Talyaaniga iskaga tegi, hal maalin ma lagu dhisin. Waxaa la rabaa marka inaan dalkeennii iyo deegaanadeennii iyo qabiilka intaan ka tagno inaan iimaansano. Dadkan gobolka Gedo degan weligood dowlad ma arag. Maxamed Cabdullahi Farmaajo weligiis ma tegin, Khayrna ma tegin, Sheekh Shariif ma tegin, Xasan Sheekh ma tegin. Intaasi Kenyaati oo duqaynaya, Al-Shabaab, Axmed Madoobe, maleeshiya beelad ay ku dhammaysteen intaanoo sano oo annaku dowladnimada aan raadinayn ama dadka deegaanadaas maamulo ka dhisayin ay degan yihiin. Waxay maanta u baahan yihiin garab istaag. Haddii marka aan idhahdo dadka la caawiyo, ninaa wuxuu leeyahy warkan niyo waa Mareexaan, Murursada waa naga wadniyo, iska qayliya maalin walba baraha bulshadan ku arka uu ku leeyahy. Maxaa yeelay waa rutiis. Maxaa yeelay haddii maanta aan Maxamed Cabdullaahi fiiri, hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan taageerayaa, 100 qofood ka badan ima fiirsato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan nin caynayaa hadduu baraha bulshada soo galay, wuxuu ogaaday dadka xataa inta ugu badan waxay leeyihin warniyow ammaan cidna kugu taageeri mayso. Qofkii ku arka dadkan Soomaali ammaan ma rabaan. Cay hooyada ama gabadha ama wiilka maantana waa sheergarayna, dheg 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 uu ku haynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la caynaya, deg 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 deg. Meesha aniga komediyada aad kasoo qoraysiin oo aad videoga sheergarayn laada. Marka waxaan mar walba in kugu baaqaya, anigu marnaba kama niimay jabayo. Hadday shan qofood i fiirsato, hadday 10 qofood i fiirsato, mar walba dowladnimada kama nimay jabayo. Waxaan leeyahay waan soo arkay burbur, dowlad la-aan waan soo arkay. Anigu midaydaana iimaansanaya hadduu Ilah yidhahdo, midaydan ayaan iimaansanaya. Qabiilka aan ka cararno oo aan dowladnimo aan raadino oo Ilaahay aan u laabano oo Ilaahay aan u toobad keenno oo dembigii iyo dhibaatadii aan galnay oo ilaa hadda dadka idaawanaya, kuwa idaawanaya ay kamid yihiin kuwa Facebookyada xunxunkaa sheergareeya, kuwa qabiilka dadka ceynaya sheergareeya. Wallaahi intaas kuna qofooda ay soo waxay leeyihin nin fiicanaa tahay, laakiin dadku ficnaansho ma rabaan, dadku ficnaansho ma rabaan, waxay rabaan qabiiliista. Anigu hadda waa inii sheegay cid hadda inta in muddo ay fiirsanayso waa laga yaabaa qabiilka aan ahay ama laygu tilmaamay inay i yaqaanaan, laakiin qof walba oo maalintii ama Facebook ay kusoo bir ima yaqaanin. Maxaa yeelay ninkaas waxaa laga yaabaa inuu sanad ka hore arkay, uu yiri ninkaan nin waalo waa iska dhaaf. Markuu haddana maanta soo galo yiri horta ninkaan waa qabiilkiisa waa keen waraa hooyadaay Murusadii ku dhalo, Mareexaan Mareexaan dhalay. Wallahi inaad anaa waxaan iskan ka dhigay muwaadin, anaa ku ognahay brother oo mid soo qoraya waa rutiis, xaq uu leeyahy, sababtaa ma yaqaana qabiilkaana.
Haddaan maantona qabiilkayga ku celcelin lahaa, waxaan heli lahaa 2000 ama 3000 oo qabiilkayga heli lahaa. Laakiin hadda ma helayo 10,000 oo beeshayda oo dowladnimada rabta, ma helayo. Bal warkayga dhegeyso, waa 10 qofood oo dowladnimada rabta, ma helayo. Waxa waaye Facebookyada ugu badan, Facebookyada ugu badan oo dowladda lagu cayo, oo dowladda lagu cayo. Adigana waa taqaan, anna waa aqaana. Maanta ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caynaya, wuxuu ammaanayaa beel. Fiiriya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo caynaya, wuxuu ammaanayaa beeshiisa, wuxuu kicinayaa beeshiisa. Adigii dowladnimadii iyo lagaa rabay inaad dalkii aad dib u haleeliso oo aad dibkii u kiciso, waa jiiftiin, waa jiiftiin. Dalkan abaara ka jirta oo dadkan gobolka Gedo degan dhibaato iyo caafimaad darra haysata. Kenya dalkeena ku xadgudbaysa, magaaladii qaraxyaa ka dhacaya, magaaladii weli amnigeeda ma fiicna. Waxaa rabtaa inaan qabiil taageerno? Taageeri mayna qabiil, dowladnimaan taageerana, dowladnimaan taageerana. Waa soo aragnay waxaa dhalay qabiilaa dhalay qaraxyadan Al-Shabaab, qabiilaa dhalay. Inay Kenya maanta inay dalkeena iyo xuduudkeena ku soo xadgudubto, Kenya dhashay, waxaa dhalay qabiil. In Axmed Madoobe oo beeshiisii uu ciidan ka raadiyo, waxaa dhalay qabiil. Deni inuu qayliyo oo beeshiisa u yeero, waxaa dhalay qabiil. Waxaan weli dowladnimadeena ee salka u dhigan laadahay, waxaa dhalay qabiil. Waxaasoo dhan qabiilaa dhalay. Marka ma waxaa rabtaa xumaatadaasoo dhan uu qabiil dhalay oo qabiil aabihiis yahay inaan ku jirno? Ma ku jirano, weligeena ku jiri mayno. Dowladnimadaana wada deeqda, dowladnimada ayaana wada deeqda. Aan dowladdeena iimaansanno oo aan dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan caawinaan, garab istaagno. Hooyada Sool iyo Sanaag joogta, hooyada Kismaayo deegaanka ugu dambaysa joogta, hooyo Beled Xaawo joogta, hooyo Jowhar joogta iyo Beledweyne, waa hooyooyinkeen waay. Maanta markaa gabar doonato, fiiriya, maanta gabar reer waqooyiyaa doonatay, ma lagu dhahayo gabadhaan ma lagu siinayo, waxaa tahay reer waqooyi ma tihid, ma lagu dhahayo. Waa lagu siinaya, waa lagu maxrabeynaya. Fiiri adar, qabiilka maxaa laiskugu diidi waay? Qabiilka maxaa gabdhaha iyo laisku wada nici waay? Waa been. Qabiil haddaa aragto, ninaa dan ku raadinaya. Qabiil sidiisaba haddaa aragto, ninaa dan ku raadinaya, danuu biday, danuu biday. Wuxuu rabaa inuu meeshan ku joogo, wuxuu rabaa ciidan qabiil inuu samaysto. Soomaalina weli ma dhowa, weli ma dhowa, weli ma dhowa. Been ma kuu sheega, weli ma dhowin, weli ma dhowin. Intaan qabiil taageerano oo aan reebel aan leena u sheer gare, arkana kan waa in adeerkay, u sheer gare, u sheer gare, dowladdan waa necbahay, u sheer gare. Markaan aragno war dowladda hala taageero, war ciidanka lala shaqeeyo, war qarannimadeena aan raadino, war dowladda aan raadino. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa 100, 250 inay qofeed cabaar way cararayaan, waxay leeyihin laga tago, kan waa waalan yahay, naga daaya. Ruuxaan dowladnimo haysa, ruuxaan midka ugu dhow wuxuu leeyahay markuu ku fiiriyo uu leeyahay, wallahi ninkaan nin fiican waa, laakiin nin qabiil waa Mursade ama Mareexaan waa bes. Cid kale ma soo qorayaan, qof kale ay soo qorayaan haba yaraata ma jirto. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha lagu tiriyaa inay beelahaas yihiin. Kan marka wuxuu leeyahay dowladda taageero waa isaga. War aniga qabiiliista maahi, Ilaahayna ma iga dhigan, weligayna qabiil ma taageerin, qabiilna ma rabo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu iga madoobeeyo. Allah waa subxaana qaadir, waana qafuur raxiim. Allah waa shadiid alciqaab, Allah waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahan ka baryaa inuu iga madoobeeyo, Ilaahan ka baryaa inuusan gelin, Ilaahan ka baryaa inaan qabiil aan dib u taageerin. Ilaahay ayaan ka baryaa, weysaan qabaay, Ilaahow iga madoobe, Ilaahow iga madoobe, Ilaahow iga madoobe. Iyo anigii intay lamid idaawanas iyo intay idaawan doonto iyo qof walboo Soomaaliya, Ilaahow ka madoobay qabiil ee tus tawaafiiqda waafaji oo dowladnimada waafaji oo dalka jeclaysigiisa waafaji oo noo soo celi qarannimadeeni, oo qarannimadeeni noo soo celi. Aan isgarab istaagno, aan iscaawino oo aan maanta raadino. Kenya waxa waaye way naga cabsoonaysaa. Waxa waaye Soomaaliya maanta haddaan tabrayn, baraha bulshadaan ku jirnaa, baraha bulshada la iska wada daawanaya. Waxaa la rabaa inaad af ka dagaalantid, waxaa la rabaa inaad ficil ka dagaalantid, waxaa la rabaa inaad dowladda garab istaagtid. Dadaa raba weli qabiil inay nagu celiyaan, dadaa raba. Horta midaa rabaa inaan ii sheego, aniga maanta waa inii caddaynaya, dadka qabiilka ayaa naga badan, dadka qabiilka naga badan, dadka qabiilka taageeraya naga badan, kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeraya naga badan, kuwa Cabdirashiid Janan taageeraya naga badan, kuwa Axmedoobe iyo Dani taageeraya naga badan, kuwaasaa naga badan. Ee aan dowladnimada raadino oo qof walba waxaan leeyahay waajib kaa saaran waaye, aan qarannimadii dib u raadino, aan qarannimadii dib u raadino oo aan dadkeenaas walaalada markay arkaan dad tiro badan oo tiro badan. Soomaalida waxay tiraa biyo kaa badan waa ku moosaan, biyo kaa badan waa ku qaadaan. Bal warkayga dhegeyso, haddii dadku bataan oo dowladnimadu ay dadka taageeraya bataan oo la wada helo, waxa waaye gacmahaas qabsanana, dalkeena wuxuu noo noqonayaa Dal fiican oo dowladnimadeeniina way xoogeysanaysaa, qarankeeniina way soo noqonayaan. Kuwa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageerayna beri way kaarayaan, waxay leeyihiin: "Warniyo, anaku dowladaan rabnaaye, walaalo, mucaarad ma rabnay, naga tag. Mucaarad oo dalkan lagu duminayo ma rabno. Mucaarad wax saxayo waxaan rabnaa, dowladdu inay amniga ka shaqayso, waxaan rabnaa dowladdu inay waddooyinka furto," nin dhahaya rabnaa. Laakiin nin dhahaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigaa ka dego, doorasho ku darsan maysid, qabiila meesha u joogtaa maba, wax nin dhahay uma baahnin. Annaga waxaan u baahnaa nin intuu meeshaan soo istaaga yidhahda baraha bulshada ama idaacadaha hor istaago yidhahda: "Dowladdu shaqo badan oo laga raba ma qaban. Ee waxaan codsanayaa saraakiisha amniga iyo dowladda, waxaan ka codsanaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, in arrimahan la dardargeliyo, la dhiirigeliyo ciidankii dowladda, la yihahdo waddooyinka waa in la furaa, Al-Shabaab waa laga adkeeyay, dadka culayska badan ha laga qaado, oo dowladda tala sii, oo talo waddooyinka lagu furayo la imow, oo ciidanka dhiirigeli, amniga dhiirigeli, shacabka dhiirigeli." Ninkaasaa la dhihi karaa mucaarad. Waa ninka dhahaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga ka dego, deg. War maxaa madaxweynaha ka rabtaa? May, madaxweynaha waa qabiil, waa argoosi wada. Madaxweynaha dad uu weeraraya, dad uu laynaya, dad uu rabaa inuu baalkii ii sheeg maxaa lahay dib qabiil ugu celiyo. War adaaba qabiil hadda adaa qabiil u yeerayaba. Anaa madaxweyne kama hayno qabiil u wacanaya, adaa hadda qabiil u yeeranayo, adaa dhahayo dowladdan waa dowlad qabiile, adaa qabiilkaaga raadinaya, soo ma? Bal warkayga dhegeyso. Soomaaliyey, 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 aan israacno. Soomaaliyey, aan midowno. Soomaaliyey, anigu waxaan rabaa inaan halkaan mar walba dhalinyarada Beled Xaawo iyo Doolow ama gobolka Gedo degan, dhalinyarada Puntland degan, dhalinyarada Galmudug degan, dhalinyarada meel walba degan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ama Africa ama Aasiya degan ama Yurub, waxaan leeyahay: dhalinyaro, maanta masiirkii ummadda gacantiina ku jiraay. Aan dadka xuxunkaa ee jaga raadinta ama qabiilka raadinaya inta ka gudubno, aan u istaagno dowladnimada, dowladnimada aan raadino. Waa mar walba, mar saddexaad waan xasuusinaya YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Haddaad igu cusub tahay, dad badan oo igu cusubaan meeshaan uga jeedaa, dad badan oo igu cusubaan meeshaan uga jeedaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan xasuusiyo YouTube-ka subscribe ii saar, gambaleelka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabta. Waan salaamaya meel walba dunida daclada ka joogtana. Waxaan leeyahay dowladnimaana wada deeqda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarannimo ayaa naga badan, qarannimaa naga badan. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.